Waxaan u gudbaynaa qeybta nolosha qoyska. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiraxmaan iyo jacaylkiisa isku yihiin.
Soomaalida jacayl mataqaana horta? Runtii waxay ku xiran tahay definitionka jacaylka. Jacaylka dee annaga Soomaali ahaan markii aan yarayn iyo jacaylkeenna wuxuu iska ahay jacayl un qurux ku salaysan, oo wiilkii inuu gabar qurxan jeclaado, gabadha inay wiil qurxan jeclaato. Cawaadiftaas dee qof kasta way soo martaa oo yar oo dhalinyaro ah. Gabaroo jeclaanaya waa jirtaa, gabar wiil jeclaanaysa waa jirtaa, laakiin nolosha adag oo aniga markaan soo hana qaadaya aan la soo kowsaday, noloshii deganeed ee aan ugu imid Buulo Burte, ee xasilooneed, ee macaaneed, ee iskoolka la wada aadayey. Ma ogtahay, annaga markaas dee dowlad kacaanaa jirtay oo waddanka aadaa loo furfurayay. Gabdhaha iskoolka way nala dhiganayeen, shaati surwaal ay qabeen, timaha waa u qaawnaayeen, dhexdaan aan galaaska dhexdaa kas in loo yeeli jiraa umalaynaa, labadii wiilba gabaraa la dhex fadhiisi jiray ama labadii gabdhood wiilaa la dhex fadhiisi jiray. Waa iska furneed marka nolosha. Webiga waan ku wada dabaala jirnay gabdhaha. Baayadii aan dabaasha hooyada ay bartaan buu ku sheegay. Gabadha webiga waan ku wada dabaala jiray, shineemada waa wada aadi jirnay, kabanka iyo muusikada iyo waa la wada garaaci jiray. Marka waxyaalaha aniga yaab kale waxay tahay noloshaas oo ikhtilaadka miiran ah, fasaadkeedana waa yaraa. Oo hadda maba jirinba, waxaan dhihi karaa wax fasaada maba jirinba xaafadeena oo macnihii ka baxsan sida maanta hadda dadka ay u asturan yihiin, ay u xijaaban yihiin, ay masaajida ugu jiraan, akhlaaqdan ay u liidato. Markaasaa runtii dhaqankii iyo qoyska, marka ilaalinta qoyska iyo bulshada ku ilaalinaysa yaa aada u xoog badnaa runtii, oo sida hadda loo fasaadsan yahay, iyadoo dee oo asturkii iyo masaajidadii iyo iltisaamaadkii diiniga ay jiraan, macnihii saas ma ahayn. Marka jacaylkaas iska caadifada ah oo caabirka ah qof kasta wuu soo marayaa oo wuu iska soo marayaa, laakiin jacaylka hadduu yahay qofka in kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo waxa lagu qiimeynayo ku xiran tahay. Marka su-aasha haddaa iisii jilcisa waa ficnaa lahayd.
Waayahay, waan ka gudbaynaa. Waxaan gudbaynaa xirfadaada siyaasadeed iyo noloshaada qoyska, sidee isku waafajisay?
Waa adag tahay, honestly aad u adag tahay, waa wax adag. Anigu dadka ay nuclear familyga dhahaan gaaladaan ahay. Familykayga waa yaryahay, ani waa kooban yahay, saddex wiilaan leeyahay iyo hooyadood. Maxaa laga joogaa 98-dii, meeqa sano? 25 miya? 25 sanaan aan isqabnaa. Xaas muxtarama waaye, saddex wiila ii dhashay. Dadka aniga inay guurka badiyaan isku daya ma ahayn, laakiin way adag tahay in aad familka, diintana waxay leedahay ina linafsika caleyka xaqan waliahlika caleyka xaqan. Xuquuq badanaa jirto oo dadka publicana kugu leeyihiin, bulshada kugu leedahay, family kugu leeyahay, qoys kugu leeyahay. Waxyaalaha aan aada ugu appreciate garay waxaa waaye culayska familka ayadaa iga qaaday xaaskeyga. Macnihii aniga waajibkii aan guda lahay o dhan ayadaa runtii qaaday. Wayna adag tahay weliba dee annaga Soomaalida dad qaxootiyaan nahay, dad saldhigta ma nihin. Dalkaan ka qaxnay annaga, dadka ka qaxaan nahay, tegey dibadaha u qaxay, haddana ka soo qaxay. Laakiin in la iswaafajiyo siyaasadda, weliba midda Soomaalida oo la kala go-an yahay, alle ummadaha kale moogta ayagoo degan dalkooday joogaan, ma ka maqna. Qofka siyaasadda ku jiraa gurigiisu ka toosaa, shaqadiisa siyaasadda u aadaa, baarlamaankii ama wixii markaas uu ka shaqaynayay, kabacdi gurigiisu kusoo noqdaa, noloshiisa caadi, ilmihiisa iskoolka u geystaa, waa ka soo noqdaa, isbitaal haddii caafimaadka u geystaa. Dadka marka dalkooda ku nool dhibaato kuma hayso, inay maareeyaan ay u badan tahay, ayada naftooda dhib badan. Marka aniga dadka aad u akhriya waxaan ahay biographiska ama dadka memoirska, dadka siyaasiyiinta wax qoray. Marka ma arag siyaasi oo macno leh ani aan memoirgiisa akhriyey oo ay familkiisii asaga ay nolol fiican ay wada joogeen, ma badno, hadduu jirana ma badno. Because qofka siyaasiga markasta wuxuu rabaa, waa mashquulsan yahay, waa buuqsan yahay, wuxuu ka fekerayaa balaano iyo qorshooyin iyo dhagaro iyo mashaakilo ku furan iyo maanta oo dhan waa qof maskaxdiisa ay buuqsan tahay. Marka markaa fiirinaya Churchill oo kalea kamid dadkaa fiiriyey, way kala hoyan jireen la yidhi asaga iyo reerkiisa, oo laba qolayba kala deganayeenba. Dadka marka inta badan alle qofkan wuxuu rabaa maanta oo dhan buuq iyo film aad u fiicanaa jiro oon kula talin lahaa dadka siyaasadda daneeya inay fiirsadaan. The Borgana la yidhahdaa, Waa Danish filinkaas. Marka bilcagsi waa naagta ra-isul wasaare ah. Marka filinka marka wuxuu ka sheekeynaa mucaanaadka faamilka, marka say u kala go-ayaan ninkii iyo naagta. Marka mar kasta qofka siyaasadda ku jira taxaddi uu leeyahay, laakiin waxay ku xiran tahay qofka partnerkiisa ama shariigiisa ah, dulqaadkiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa ay ku xiran tahay.
Waayahay, kaalin noocee ay ku leedahay xaaskaaga noloshaada?
Waa midaan hadda ka sheekeeyaba, oo faamilkii iyo mas-uuliyaddiisii iyo inaysan dayacmin ilmihii iyo waajibaadkii iyo wax alaale wixii aniga layga raba. Runtii hooyo aabbaba iyada u ah faamilka, waana dee abaalka aan mar kastaba u hayaba iyo macnihii inay u dulqaadanayso maqnaashahaas aniga aan maqanahay, ilmihii ka maqanahay, ima dareensiiso aabbo maqan inaan ahay. Ta ugu muhiimsan taas waaye. Inkastoo aniga mas-uuliyad dareensanahay mar walba oo inaan dareemo ay tahay, laakiin ayada ima dareensiiso aabbo maqan inaan ahay, oo ilmihii inaan waajib ku maqanahay oo ummadaan u shaqaynayo ayay dareensiisaa. Waana karti badan tahay, qof aad u karti badan waaye runtii. Kartidaasaana waxay keenaysaa inay waxyaalo badan. Waxaan xasuustaa markii aan Asmara aadayay Ethiopia, markii Itoobiyaanka ay dalka kusoo duuleen, London aan ka tegay, Asmara xaamilay ahayd, waan ka tegey. Wiilka ugu yaraa markaas noo dhalinayay, tigidaan goostay. Waxaan dhihi karaa xataa inaan Asmara aaday iyo go-aanka saan ku qaatay iyo saan ku baxay, xataa aniga nafteeda xataa ma ahayn nin aad uma fekerin. Macnihii waxaa waaye annaga dee dadkii kacaanka soo barbaariya, dowladdii militariga soo barbaarisaan nahay. Amxaarada iyo Itoobiyaanka waxay noo ahaayeen wax macnihii aad iyo aad u xun, oo dee sawirkana laka siiyey suugaantii dalka taalay iyo warbaahintii iyo xamladii anti Itoobiyaanka. Annaga dhan waxay naga dhigtay Itoobiyaanka inaan u qaadano cadowga. Macnihii xataa aniga ilaa Etoobiya aan ka taga, xataa dad muslim ay ku nool yihiin ma aaminsanayn, xataa dad caadi oo bini aadan inay yihiin xataa annaga ma aaminsanayn. Macnihii qofkii soo gaaraa yaqaana suugaanta kacaanka say noo diyaarisay macnihii Itoobiyaanka. Marka markii aan aragnay taangiyadii oo madaxtooyadii dhex taagan, wasaaraddii gaashaandhigga dhex taagan, annaga dhan miir dabool, dadka dhan waxaa ku dhacay hiyikac aan caadi ahayn, emotionkiisa iyo caadifadiisa aysan controli karin. Waa xasuustaa dhakhtaraan u tegay GP, wadnahayga garaaciisa aad aan uga shakiyey. Markaasuu yidhi bare dhiiggaada aad u kacsan. Waxaasna waxay ahayd waxaan arkaynay oo Itoobiyaanka iyo wax kaley nala ahayd. Macnihii waxaan hadda caadi loola qabsaday, markaas wax kaley ahayd. Marka waxaan ka wadaa inaan ka safro, ka maqnaado, riskigaas qaato. Hadda markii la iweeraroo kale aan ka soo maqanahay, dhibaatada ilmaha inay isku daydo inaysan dareemin inaan waxaas ku dhex jiro ama riskigaas. Macnihii waa qof aad iyo runtii aad iyo aad u karti badan.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa bugaa ku xustay, Ilahay ha naxariista hooyo, inay ku bartay dabaasha. Carruurtada adiga isboorti noocee uga tagta bartay?
Wallahi iga footballkay jecel yihiin, dabaasha ma jecla. Marka waxaa isku daya inaan la cayaaro footballka oo waqti aan u helo aan geeyo. Nafteyda dadka footballka dheelaan nahay, inaan cayaarsiiyo oon geeyo. Dabaasha hooyaday markii ay baraysay dee ayadaa webi ku dhalatay, ayadaa Balweynay ku dhalatay hooyaday. Aniga webiyay ku kortay, ayadana reere webi oo dabaasho oo dabaasha yaqaano, oo inay taqaano keliya maaha, buundada dusheeday webiga uga soo boodi jirtay. Marka qof aad dabaasha u yaqaanay ahayd. Marka annagana maadaama aan webi ku noolayn, mar kastana cabsi laga qabo webiga inuuna laqo, waxay ku qasbaneen dabaasha inayna barto, webiga noo laqin dee uga dabaalano. Marka aniga ma baro, ma dhihi karo dabaashaan baraa, oo haddeertaan adduunkan hadda yaalla ayagaanba ku weydiinayn dabaal iyo bar iyo bare, ayagaa dabaashii tagaaya, ayagaa soo register garaynayo, boqolaal macalin oo baraysay helayaan. Macnihii ma u baahnaba haddeertaan, laakiin footballka aad u jecel yihiin, waana ku dhiirigeliyaa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka hogaaminta iyo maamulka u gudbi doonaa. Hogaamintaadu mahiba mise waa isbartay?
Hogaamin oo dhanba dee waa barasho misaan u haysto, sida laysku raacsan yahay haddeertaan loo bartay. Hoggaan waa in qofku duruufahana way diyaariyaan, oo duruufaha nolosha uu soo maray. Hoggaanku wax hal habeen iyo maalin iska imaada maaha. Waxaa ku diyaarinaya duruufaha nolosha aad soo martaa ku diyaarinaya oo kaa dhigaya qof hogaamiya inaad tahay in kale. Marka duruufaha adagoo marayso iyo sidaa uga dabaalato iyo sidaa aa ku jiirto iyo adkaysigaad u yeelato iyo waayo aragnimada ku maraysa saa uga faa'iidaysato adiga.
Waxaasoo dhan qofka waxay u diyaarinayaan iyo soo u kaashada dee ummada taariikhda kaa horreysay, dadkii hogaamiyaasha kaa horreysay ahaayeen, ama midka diinta iyo siirada Nebiga caleyhi salaatu salaam iyo taariikhda saxaabada iyo dadkii cudamada ahaa islaamka ha ahaadaan, ama midda ummadaha kale, inaad qof wax akhrinayo oo mutalica tahay oo ka warqabto oo la socoto, adiga naftaada waayaha aa maraysa iyo xanuunka aa dhex maraysa iyo sidaad uga dabaalanaysa, waxaasoo dhan ayagaa ku diyaarinaya. Adigana inaad diyaariso waa la rabaa dhinaca kale, oo aqoontii aa barato oo wax aa isku dayso. Aniga hadda waxyaalaha aad aan u jeclahay waxaa kamid ah taariikhda aan akhriyo, siira daatiyada dadka cudamada ah aan akhriyo oo waxaan ka baran kara aan ka barto. Hadda waxbarashada ugu badan hadda waxaan geliyaa hoggaanka iyo barashadiisa. Waxaan xasuustaa ani koorasyo $20,000 iga baxday oo hogaamin ah keliya inaan qaato, anoona weli awoodi karin aan bixiyey lacagtaas si aan u barto hogaanka. Harvard laga qaataa course caan waaye, waa coaching, ma aha barasho, ma aha, waa lagu coach garaynaya. Macnihi dad waaweyn oo madax noqday oo hogaamiyaal noqday oo wasiiro noqday, dowlado waaweyn kasoo shaqeeyey yaa ku coach. Coachinka marka waa ka duwan yahay waxbarashada caadiga, waa ka duwan yahay, waa wax practical ah oo sensio lagu tusayo. Marka mar kasta inaad cilmiga siyaasato, ama hadduu hoggaan yahay, ama hadduu taariikh yahay, ama hadduu siyaasad yahay, ama waxa adiga markaas aa ku dhex jirto, haddaad ganacsi ku dhex jirto, sidoo kale haddaad jaamacadaha ku dhex jirtid, jaamacad loo dhiso, loo hormariyo, ardaydeeda motivation loogu abuuro hoggaankeeda. Waa inaad wax walba hoggaan aad ku jirtaa, waa inaad adi naftaada wax u quurtaa. Inaad dhahdo maaha aniga khataraan ahay, maraan wax bartay khalaas, ma jirto. Waxbarashada waa continue, wax socdo waaye.
Meelihii aada soo hogaamisay maxaa lagaga xasuustaa?
Taas dadka in loo daamay ku fiicanta, dadka inay qiimeeyaan. Ani isma qiime, adi isqiimeey ee leedahay, anaa isqiimey kara. Dadka inay dadka raadka dadka fiican inay qiimeeyaan, soo maha?
Waayahay, hogaamiye tusaale kuwa maxaan ku xurtana?
Hogaamiyaha ugu muhiimsan oo tusaale ah waa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Inkastoo aan ka xumahay oon taariikhdiisa hogaamineed aan si fiicanna loo barin ama si fiicanna looga hadal, hagar weynaa ku jirtaan qabaa dadka muslimiinta ah ama taariikhda xaggeeda ama hogaanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Runtii waxyaalaha aan la yaaba waxaa kamid ah Anas bin Malik wuxuu leeyahay: 10 sanaan rasuulka u khidmeynaya caleyhi salaatu wasalaam, weligeena ima dhihin uu yidhi wax aan sameynin maxaa u samey weysay, wax aan maxaa u samaysay ima dhihin oo qalad ah. Marka 10kaas sano marka what muxuu ahaa marka xiriirka Anas nabiga soo Anas wax ugu sheegi jira? Marka communicationka nabiga Anas ka dhexeeyay muxuu yahay? Ma helaysid maanta, xadiiskiyaa helaysaa, laakiin xirfadda, tacticada, sida asluubka oo communicationka oo nabiga Anas ka dhexeeyey, qualityga leadershipka muxuu ahaa, ma helaysid haddaa maanta oo dhan baartan. Lacala ana arkina laga yaaba ay dad qoreen, ani ma wada arki karaba, laakiin hogaamiye ka weynaa nabiga caleyhi salatu salaam ma jirin. Waxaa yaab leh islaan masaajidka xaaqi jirtay oo waayey, masaajidka xaaqi jirtay. Markaasuu yidhi: "Heblaayo aawe?" Markaasaa la ya rasuul Allah, waa dhimano, waa aasnay. Oo maxaa igu sheegi weyse inuu dhahay inay dhimat? Markaas waxay dhaheen: "Dee waxaan is lahayn nabiga attentionkiisa uma baahna, macnihii qofka idinkaa ku filan. Daluuni calaa qabriha," uu yidhi, qabrigeedu tuug soo tukaday. Macnihii attention wuxuu siinaya qof macnihii gaari kara maba jiraba dee. Gabadha masaajidka xaaqda iyo ninka ugu weyn saxaabada isku attention uu siinaya macnihi. Marka leadershipkiisa hadda annaga wax badan laga baran lahaa runtii. Waa dadka markii laga soo tago islaamka, aniga aad ii cajab geliya waxaa kamid ah Nelson Mandela iyo 27ka sano isagoo u adkeysanaya macnihi. Wax ka daranaa jira marka inuusan aargudanin. Markuu xabsiga ka soo baxay inuu qofna ka aargudanin, dadkii asaga ku tacadiyo dhan inuu iska cafiyo oosan waxba u raacanin asagoo macnihi, iyo 27 sano inuu sabraayey, adkeysanayey oo yoolkiisa maalina uu ka tanaasulin. Marka waxaa la yidhahdaa markii uu qaatay wadahadalka iyo uu qaatay musaalaxada, yaa waxaa ku kacay dadkiisi, taageerayaashiisa, islaantiisa ugu horeyso. Waxaa la yidhi: "Dee nimankii markaan jilcinay cadowga ahaa oo caddaanka ahaa oo cunsuriyiinta ayaad rabtaa inaad isdhiibto." Marka hadalkuu yidhi cajiib ah, wuxuu yidhi: "Annaga nagama go'do sida loola mucaamilayo xukuumadda ama taliska, ayaga ka go'daa," uu yidhi. "Markii hore ayagaa nagu qasbay cunfiga oo inaan annaga cunfi aadno, aleen dadkan mudaaharaad waxay samey jireen silmi ah, kuwaana cadaadiyey, markaasay cunfiga aaday, soo maaha?
Hadda wuxuu yidhi ayagaa ogol silmiga, limaada naxnu nakhtaar alcunf? Ayaga hadday silmigii ogol yihiin hadda xirtaan, annaga maxaan violence u dooranaynaa oon u gumaadaynaa, uga adkaanaynaa? South Africa maanta ma jiri lahayn haddayse xikmadiisa, hadday dadka madowga aarsa lahaayeen, South Africa dee ma jirteen, waddanka Africa ugu muhiimsanna ma noqoteen. Marka runtii great leaders oo Gandhi ka mid ah dadka aan aniga aad iyo aad aan ula dhaco iyo sida peacefulka ahay oo nabadeed. Dadka aan aad uga helo waxaa kamid taarikhdiisa aan ku noqnoqdo ninkii ahaa Martin Luther King, Amerikaanka ahaa. Waxaan uga helana waxay kamid tahay powerkiisa dhan wuxuu ahaa khitaab, hadal. Ummadda malaayiinta wuxuu ku dhaqaajinayay, awood kale ma haysan, xaafiis ma joogin, madax ma ahayn, laakiin power of oratory. Callamahu lbayaan oo Ilah yidhi, soo maha? Callamahu lbayaan. Ha, marka wa ina min albayaani la sixrun. Dadka marka hadda waxay kuleeyihin hebel aftahan waaye, hebel saan waaye, hebel saan waaye. Aftahanimada way badan tahay, lakin inay wax saameysaa muhiima. Dad badan oo aftahanaa jiro oo dadka ugu aftahansano oo maanta oo dhan say u hadlayaan iyo, laakiin hadalka wax ma saamey karaa waaye. Aftahanimada wax ma saamey kartaa? Marka ninkaasna waa waxyaalaha aan uga yaabo. Waxaa kamid ah sida uu awoodda powerka of oratoryga uu lahaa, macnihii inuu qofka hadal uu ku saamey karo. Waxyaalaha aan runtii aad u leeyahay way badan yihiin, hal iyo laba ma ah.
Waayahay, Soomaali badan ba waxay qabaan dooda intay Soomaaliya jirtay inaysan weli helin hogaamiye wanaagsan. Doodaas maxaad u jawaabaysaa?
Lama dhihi karo, laakiin hogaamiye dhammaystiran inaysan helina laga yaabaa, laakiin hogaamiyaal fiican Soomaaliya way heshay. Aniga aan aaminsanahay intaan taariikhda Soomaaliya aqriya, ma badna dadka taariikhda daneeyaan ahay. Inta imaqlaysa iyo intii hor fadhisaane waxaan kula talinaa taariikhda dalka inay akhriyaan, sababtoo ah qofka aan taariikhda aqoonin hadda meesha la joogana ma aqoon karo. Qofka hadda meesha la joogo aqooninne meesha loo socdo ma garan karo. Mararka qaarkood waxaan ka shalaayaa dad aan mar dambe taariikhdooda akhriyey inaan isla noolayn, isla joognay. Aadaan uga shalaaya oon bilo meel cidlaa isla joognay. Qaar badan oo kamid a Casmaraa isla joognay, sanadaan joognay annaga Casmara isbeysiga markaan ahayn. Rag waaweynaa joogay, Jaamac Yaraa joogay, Maxamed Qaalib, Yuusuf Dheegaa joogay, Allah u naxariista, kulli waa dhinteen. Shariif Saalaxaa joogay, Jaamac Cali Jaamacaa joogay. Dad badan oo soo maray dalkan, xanuun badan ka soo maray ama dhibaato badan ka soo maray ama soo hogaamiyey. Mar dambaa marka taariikhdooda aan akhriyey. Marka waxaan ka shallaayey inaan taariikhdooda akhri lahaa intii aan fursadda isku haysanin. Marka labaan kula talinaa dadka aniga: ama inay akhriyaan ama dadka nool inay ka faa'iidaan, dadkan uga faa'iideeyaan xataa, oo inta soo wareystaan oo ka soo qaadaan xogta. Oo because haddaanan wixii lasoo maray aqoonin, dad badanoo maanta wax ku dheelaya waxay ugu dheelayaan wixii lasoo maraysan aqoonin, wixii dalkan uu soo maray ma yaqaanaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka intaan wax akrinaya quality-ga leadershipka fiican lahaa, madaxweynihii hore oo dalka ugu horreeya kamid ah Aadan Cabdullahi Cismaan, ma dhamaystirnayn, oo aniga waxaan jeclaa lahaa inuu yahay nin dagaalama. Asaga ma fight garaynin, macni xukun kuma dagaalamin, because markaa wax islaaxinayso waa inaad u dagaalantaa islaaxa. Dadku inay kuu gartaan keliya ma ah, you have to fight, maaragtay, inaad wax islaaxiso. Laakiin decencygiisa, macnihii xurmadiisa, dhowrsanaantiisa, hantida qarankiisa uga dhowrsanaa, sida uu macnihii daacad u ahaa, sidoo u wanaagsanaa, markaa taariikhdiisa akhriso, elementary oo waxbarashadiisa ku ekeed. Talyaaniga annaga ogaada, elementary in la dhaafo ma ogolayn. Elementary waa dugsiga hoose, waxbarasho ka badan looma ogolayn. Marka Janaalo intuu kasoo lugeysto Xamar joornaalo uga helo oo u akhristo, saas wax bari jiray. Tacliinta hadda maanta lo internetka wax akhriyan uu kari la'yahay, dhibkaasay dadka usoo mareen. Dadka oo kartida lahaa, laakiin la yidhaahdo talentigii waa adag tahay, ma ogtahay? Kartidu saddexay ka kooban tahay: aqoon, waayo aragnimo iyo xirfad. Saddexdoo la isku daraa karti ah. Hoggaan markii la yidhaha kartidiisa waa saddexdaas: aqoontiina aa leedahay, waayo aragnimadiina aa leedahay, xirfadiina aa leedahay. Qofka marka kartida, aqoontii iyo lahaa waayo aragnimada markaa, laakiin xirfadda yareed, Cabdisaaq Xaaji Xuseen aa kamid ah dadka oo dalka soo maray. Cabdirashiid waa xirfad badnaa, Allah u naxariista, nin xirfad badan oo ahaa oo man of big tent yaa la dhihi jiray, dadka isku wadka yuu ku fiicnaa, teendhadiisa waasicay ahayd. Cigaal classic wuxuu ahaa nin xagga oo talentiga iyo xirfadda laguma gaari karin. Marka qofaa maalin wuxuu yidhi daacadnimadii Aadaacadde iyo kartidii Cabdirisaaq iyo xirfaddii Cigaal haddii la isku heli lahaa way fiicnaa lahayd macnihi.
Saddexdaas qof isku hel haddii la heli lahaa. Laakiin dadkaasu dalka marxalo adagay ay kasoo bixiyeen runtii. Dad kale oo cabinet level ahaa oo wasiiro ahaa oo waxtar lahaa ayaa jiray oo maaragtay dadnimadooda ay aan lasoo muujinin, laakiin ay muuqatay. Nimanaa jiray cabinetka u horreeyey Maxamed Siyaad Barre 1973 iska casilay, oo waxay isaga casileenna waxay ahayd keliya aragti ay qabeen inay ku kala duwanaayeen dowladda. Nin kamida wuxuu qabay in medium instructionka waxbarashada laga dhigo Ingiriis. Madaxweynaha Maxamed Siyaad, Allah naxariista, wuxuu kula soo heshiiyey Talyaaniga inay ayaga jaamacadda dhisaan, waxa dhan sponsor gareeyaan, Talyaani laga dhigo. Asaga doodiisa waxay ahayd: war meeshaan Talyaani dee adduunkan waa ka tegey, faashiiste iyo faashiiste isticmaar dhacay waaye, adduunka meel luqadiisa laga bartana ma jirto, luqadan cilmiga adduunka hadda ku qoran yahay xadaariga ah aan qaadano. Wasiirka waxbarashadu ahaa marka ninkaas, I think inuu PhD haysta, Xasan Mire yaa la oran jiray. Markaa akhrisaa helaysaa, Xasan Cali Mire. Ha, wuu iska casilay jagadii. Ha. Dad badanoo marka waxaa jira Siilaanyo hadda geeriyooda, Allah u naxariista, uu kamid yahay. Dad badanoo waxaa markaa tagta waxaa helaysaa taariikhda wax badan oo contribution sameeyey oo horumar ah dalka ka sameeyey intii la shaqaynayey ee dowladdii kacaanka xataa shaqaynaysa, oo karti badnaa oo aqoon badnaa oo xirfad badnaa oo xiriir badnaa aa jiray. Marka lama dhihi karo Soomaali waa weysay hoggaan.
Siyaasiga Soomaaliga inta badan wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda keliya. Adiga xirfad shaqo oo kale ma leedahay?
Qofka siyaasad ka shaqeeya waa inuu siyaasad keliya ka shaqeeyaaba soo xirfad kale u yeelanaya. Inaa xirfad kale yeelataaba qalada. Waa inaa siyaasadda haddaa ka shaqeysa, waa inaa iyada ka shaqeysaa. Laakiin siyaasaddii yo hadda waxay noqotay xirfad kale ayadii noqotay. Nimanka culummada markay isduraayeen, doctoorka isaxaaya ma ogi Maraazi oo ah mise Samakhshari, midaa mid duraaya kitaabkiisa wuxuu yidhi: Fiihi kula shay ila tafsiir," uu yidhi. Waa sheekh oo kitaab tafsiir oo qoray, mid kale inuu duro rabaa. Marka wuxuu yidhi kitaabkiisa tafsiirka eh fiihi kula shay ila tafsiir, wax kaloo ka marka nin filosof u ahaa dee u malaynaya Razi. Marka wuxuu yidhi falsafad iyo dibi iyo waxaasoo meesha ka buuxiyey, tafsiir kuma qorin uu yidhi. Hadda aniga waxaa dhahaa siyaasad Soomaaliya fiiha kula shay ila siyaasa. Ha, annaga siyaasad maba haynaba hadda, beec mushtaraa lahaya dalka, waxun baa la kala gataaho, la kala xaraashaaho. Hadda waaba kasii dartaba dee subax haddii lasoo kaco dhul beeca iyo mid la gadaayey, mid la dalaalayay iyo qandaraas la qaadanayay iyo maxaan kuu sheegay company yar oo la samaysto meel wax looga qaatay iyo commission meel laga qaatay, waxaas hadda laga shaqeeyaaba dee. Siyaasad maba taallaba oo hadda dadkii ayagaaba ganacsato ahba, siyaasiyiin ma aha runtii, ganacsato waaye. Laakiin qofka hadduu siyaasad ka shaqeeya waa inuu siyaasad un ka shaqeeyaa, aniga say ila tahay.